Munaasabad casho sharaf ah oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee UK ayaa lagu qabtay magaalada London ee caasimadda boqortooyada dalkani Britain. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay haweenka taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku baaqay in loo istaago midnimada iyo adkeynta qarannimada Somaliland, iyadoo loo sii maraya in bulshada Somaliland ay codadkooda ku taageeraan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbul xaakimka ee Kulmiye si loo laba laabo guulaha iyo horumarinta ay gaarayso Somaliland. Haweenkan ayaa carabka ku adkeeyey inay lagama maarmaan tahay jiritaanka iyo adkeynta ciidanka qaranka, sidaasi darteedna shakhsiga keliga ee horumarin kara uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadan casho sharafta ee loo sameeyey qaar ka mid ah haweenka taageerayaasha xisbiga Kulmiye, Marwa Hibo Bashiir iyo Tufaax Xirsi. Qaar ka mid ah haweenkii madasha ka hadlay waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Salaamu calaykum reer Kulmiye, ma fiican tihiin? Waan idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta haddii aynu taageerayno Kulmiye oon halkan iskugu imanay innaga oo reer Kulmiyaa, hablaha kale ee ka soo qayb galana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Caawa waxaa naga maqan boqoradeedii oo aad iyo aad noo soo caawisay oo xafladanu may dhici lahayn la'aanteed, Hodan Cabdi Cali oo caawa naga maqan.
Waxaan horta marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay, way mahad mar walba Ilaahay baa iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa labadii hawlood ee halkan hawshan oo dhan soo qabanqaabiyey. Waxa weeyaan waa Hibo Bashiir iyo Tufaax. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Quruxdani may timaadeen meesha haddii idinku qaban lahayn. Annaguna dee xagga dambe umaan ka shaqaynay, aniga iyo Yaasmiin waanu ka nimidna magaaladii Bristol baan idinka nimid annagu. Marka alxamdulilah waan idinku garab taaganay wax kastood qabataanba insha Allah. Hodan weeyaan, waa casho sharaf weeyaan habluhu samaystay reer Kulmiye dhammaantood meel walba iskaga yimid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, annaguna aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan taageerayaasha reer Kulmiye ee xafladda nagala soo qayb galay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa Sahre iyo Yaasmiin oo halkaa safar nooga yimid. Maxaa la yidhaha, waa guddiga Yurub ee Kulmiye oo halkaas nooga yimid iyo Bristol. Aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan ka salaamaya walaashay Tufaax. Dee xafladdaas aniyo Tufaax baa maasha Allah labadayadaasaa hawsha badankeeda nagu dhacday. Dadkii kale aydaday Hodan waan salaamaya, waxaan leeyahay edo insha Allah. Dhammaantiin dadkii kasoo qayb galay, intii ka maqnayd, guddiga kulli, dhammaan taageerayaasha Kulmiye meel kastoy joogaan gudaha iyo dibaddaba, waxaan leeyahay waad wada mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadan iyada ee caawa nooga dhacday West London. Waxaan salaamayaa madaxdayada qaranka, ciidamadayada, dhammaan all Somalilander. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaynaa. Farxad ku dabaaldega, annaguna waanu dabaaldegnay. Khayr fara badan iyo guul iyo rajo wanaagsan baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaan kale oo qiimo iyo qaaylo u dirayaa ragga habeen iyo maalin inoo taagan ee difaaca qaranka haya, ee inoo haya difaaceenna. Farxadda aan ku fadhino, ciilkii iyo tabaatubshii nagarida askarta Somaliland, hadday booliis yihiin, hadday askar yihiin, hadday marine yihiin, all of them, waxaan leenahay guulaysta. Waxaan salaan kale u diraynaa dadka u taagan habeen iyo maalin inay shacbiga Somaliland inay si fiican electionka uga soo qayb galaan. Marka waxaan leenahay guushu waa Kulmiye, guushu waa Muuse, guushu waa Muuse, guushu waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Marka magacii Rooble uba u maro meel kasta Somaliland roob badan baa ka da'aya, maasha Allah. Wadankeenu ha jiro, ha joogo. Intaa cishe electionku socdana waxay dowladdu idin tiraahdo shacbiga Somaliland ay maqla.
Geeshkayago, geeshkayago, waxa aad gashiyo waxa aad ku daba geyiga dadkuba way garanayaan. Waxa aad gashiyo waxa aad ku daba geyiga dadkuba way garanayaan. Geyiga dadkuba way garanayaan, way garanayaan. Shacabkuna waa gadaal iyo horaba garabku ahoo guushaada.
Jecel Somaliland, guul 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 Somaliland, kula xambaryee guulaysta. Guul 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 Somaliland, kula xambaryee guri nabade. Guul guul guul.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga MMTV, magaalada London.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.